الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maamulka Maxad Alkhayr ee kulankan waxa weye soo qabanqaabiyey aada ayay umahadsan yihiin. Ardayda sharafta leh ee dhegeysanaysa iyo kana way mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayrka hayna waafajiyo. Maalmahan qaaliga aanu ku jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa u dembi dhaafa haynaga dhigo. Maanta waa yowmu tarwiya, maalintii dadka xujaajta, maalinta sideedaad ee Dilxija ay u dareeraan xajka gudashadiisa, intay xidhaan ay markaas waxa weye mina u dareerayaan. Berrina waa yowmu Carafa, maalintii sagaalaad ee rukniga weyne arkaanta xajka ay gudanayaan, alwuquuf bicarafa. Maalintaa kasii dambeysana waa yowmu naxr, maalintii markaas ciidda. Markaa saddex maalmood oo qaaliya weeye maalmahani, waa 10-ka Dilxija, saddexda maalmood ee ugu weyn weeye saddexdaa cisho. Mid kastaaba ta kale ay kasii weyn tahay. Ilaahay khayrkeeda subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Kuwa loo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa hela Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Waxaa biidn illaahi tacaala waktigan aanu kulannay ee fursadda waxa weeye aanu isku helnay aan waxa weeye wadaagi doonaa laba arrin. Mid waxa weeye qeybta hore, tawjiihaatun casharatu naafica litaalibaat culuumi ashariica. Waa 10 qodob amba 10 dardaaran oo waxtar leh oon ardaydan iyo hablahan sharafta leh, taalibaat culuumi shariica, aan usoo jeedinayo. Qodobka ugu dambeeyaana waxa weeye altadkiir bifadli yowmi Carafa, maalinta Carafa oo berri ah inaanu fadligeeda isxasuusino iyo waxayna laga gudboon ee laynooga baahan yahay inaanu qabanno amba sidaynu uga faa'iideysanayno. Marka idinku horeysa waxaa leeyahay marxaban bitaalibaat culuumi shariica, soo dhowaada ardayda taalibaadka cilmiga shareicada baranaya. Dardaaranka waxa weeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhaqanka markaas waxa weeye culimada naasixiinta waxa weeye in dadka cilmiga shariicada iyo diinta dhiganaya la soo dhoweeyo oo waxa weye markaas khayrka iyo wanaagga ay wadaan in markaas lagu soo dhaweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya in khayrka iyo wanaagga uu waxa weye markaas idinku sugo. Waxaad ku sugan tihiin nicmo weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo dariiqa cilmiga barashadiisa waa nicma cadiima, ay waajib tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukri noqo. Waayo cilmiga shareecadu waa nuur iyo iftiin, jahliguna waa mugdi. Dariiqa iftiinka iyo cilmiga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey. Fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hureyra marfuucan waxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqa yaltamisu bihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Marka waddadii waxaad haysaan cilmiga barashadiisu waa waddadii jannada. In Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqii jannada ku waafajiyo waa nicmo weyn ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu shukri naqdo. Cadamada iyo weynida nicmadaas ay leedahayna waa inaad garato, waayo adigu awooddaada kumaad iman, awooddaada Iyo waxa weeye kartidaada kumaad imane, waa tawfiiq min Allahi caza wajal wa taysiirihi walicaanat caleyh. Waa waafajin Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waafajiyey, fududayn Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu fududiyey wey. Haddii qofka naftiisa loo tala saarto oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmeyntiisa ay ka baxdo, waxba ma qabsan karo. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka qodobka ugu horeeya waxa weeye icrafna fadla alcilm, cilmiga markaas fadligiisa iyo cadamadiisa inaad garataan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada ugu shukri noqdaan. Waa inaad garataan markaas inaad dariiq alciza waalrifca, dariiqa cizada iyo sharafta aada ku sugan tihiin. Cilmiga barashadiisu waxa weeye markaas cizi iyo rifca iyo karaamo iyo sharaf weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey. Oo tii Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu mahadnaqdo. Arrin fudud hu arkin, arrin hooseeya hamoodin. Wax markaas la raadiyo oo la barto oo la dhigto, wixii ugu sharafta weynaa, ugu weynaa ayaad dhiganaysa. Waayo dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dee wixii Ilaahay subxaana wa tacala kuu fududeeyaad ka dhiganaysa. Dhaxalkii wax la dhaxlo waxaa ugu weyn wixii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlo, oo cilmiga sharciga, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa dariiq iyo calaamad in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag uu kula doonay. Waman yurid illaahu bihi khayra yufaqihhu fi ddiin. Markaas qofka cilmiga sharciga dhiganaya arrinkaas waa inuu ogaado, maskaxda uu ku hayo, uu ku faano ciziga iyo sharafta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, Ilaahayna subxaana wa tacala ugu mahadnaqo. Waayo taas maxay keenaysaa? Inaad dariiqii ku sugnaato cilmiga iyo diinta barashadiisa, inaad markaas waxa weeye aada ilaaliso, inaad iska ilaaliso inaad fududaysato, inaad waxa weeye ka hadho. Waayo nicmada weyn ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ku siiyey inaad ku fara adeegto, Ilaahayna subxaana wa tacala aada ugu mahadnaqdo ayaa lagaa doonay, ood garato. Qodob kaleed waxa weye akhlisi anniya waxdari aafaat anniya. Cilmiga barashadiisa niyadaada wanaaji. Barashada cilmiga oo waxa wey markaas cibaadada weyn ah Ilaahay subxaana wa tacala uu ku waafajiyey, waxaad wanaajisaad niyadaada sax oo hagaaji. Waxyaabaha niyada markaas xumeynaya, aafaadkaana iska ilaali. Cilmigu mar hadduu yahay min afdal alcibaadaat waaldaacaat waalqurbaat, cibaadaadka iyo daacaadka iyo qurbaadka kuwa ugu fadliga weyn, bal culamo fara badan ay sheegeen cibaadaadka sunayaasha in cilmiga barashadiisu uu ka fadli weyn yahay. Waxa uu u baahan yahay niyatun khaalisa, niyadaadu inay wanaagsanaato, suu noqdo camal mutaqabala oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaa aqbalayo. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Niyadaada wanaaji. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadaada waxaad ku wanaajinaysaa inaad cilmiga u baranayso inaad naftaada ku islaaxiso, aad ku hagaajiso naftaada, aad ku dhisto iimaankaaga iyo caqiidada, aad ku dhisto cibaadadaada, aad ku dhisto akhlaaqdaada, aad ku dhisto, inaad markaas dariiqa waxa weeye saxda aad ku gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu raalli kaa noqdo aad ku gaadho, jannaadka aad ku gasho. Ujeeddo kale cilmiga barashadiisa waa in kaa noqo. Waana iska ilaaliso aafaatu niya, waxyaabaha niyada fasahaadinaya, niyada waxyaabaha kharibaya ee alriyaa, istusitaanka, assumca, waxa wey markaas ismaqashiinta, alxusuul cala addunya, inaad qofka addunya uu doonayo cilmigu inuu ku gaadho, alxusuul calaa shahaada mujarada, inay ujeeddadu noqoto inuu qofku shahaado un ku helo. Ujeeddada cilmigu u dhiganaya shahaado qaado bes. In markaas waxa weeye aada cilmiga u dhiganayso assumca waljaah, sumcad iyo jaah qofku inuu ku helo, waa in waxyaabaha qofku iska ilaaliyo. Iyadoo cilmiga qofka barta ee ku dadaala ee Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala u dhigta, Ilaahay subxaana wa tacaala ku rafcinayo, oo sidiisa cilmigu cize iyo sharaf uu yahay, laakiin adigu niyadaadu waa inay wanaagsan tahay oo Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala kaata. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaagii cibaadada cilmiga uu ka aqbalaya, cilmigaaga cilmi naafic uu noqonaya, Ilaahay uu kuu barakaynaya, Ilahay subxana wa tacala uu kuu fududaynaya. Alimaam Abu Cabdillaahi Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunna waljamaca, Ayaa wuxuu yihi: laa yusaawi alcilm amba laa yacdilu cilma shay liman kaanat niyatuhu khaalisa. Cilmiga wax u dhigmaa ma jiro qofka niyadiisu ay wanaagsantay. Saa lagu yihi: wakayfa takunu khaalisa ya Abaa Cabdillaah? Sidee niyadiisu khaalis u noqonaysa, Abaa Cabdillaahi o? Markaasa wuxuu yihi: yanwi rafca aljahli can nafsi wa can innaas. Waa inuu niyeeyo inuu naftiisa jahliga ka kor qaadayo, dadkana jahliga ka kor qaadayo. Marka ujeeddadu qofku u dhiganaya, su-aal waa inaad isweydiiso: limaada tatacalamiin? Maxaad cilmiga u baranaysa? Marka hadday jawaabta saxda ee kaa dhabta ah ay kuu soo baxdo, inaad naftaadana ku islaaxiso, jahliga ka kor qaado, ummaddana markaas aad ku islaaxiso, markaasay niyadaadu wanaagsanta oo ujeeddo kale waa inayna noqon. Qodobka markaas waxa weeye saddexaad waa icmal bilcilm takun min ahli. Cilmiga ku camal fal, dadka cilmiga ehelkiisa dhabtaad noqon doonta. Cilmiga sharciga barashadiisa waxaa loo baranayaa ma aha in macluumaad qofku maskaxdiisa macluumaad uu ka buuxiyo, maaha sida culumta maadiga ah ee qofku nadariyaad uu maskaxdiisu gelinayo, sidaas ma aha. Isaga waxaa loo baranaya waa maxay? Waa inuu qofku ku camal falo, waa inuu dhaqan geliyo. Hadday tahay waxa markaas iimaanka, tawxiidka, caqiidada saxdaa, cibaadaadka waxa weye qofku uu la imanayo, waxyaabaha markaas waxa weeye manhiyaadka ee uu iska ilaalinayo, akhlaaqiyaadka wanaagsan, waa inuu qofku cilmigii waa inuu ku camal falo. Gaayada cilmigu waa maxay iyo midhihiisu waa alcamalu bih. Midhaha iyo ujeeddada cilmiga loo baranayo waa in lagu camal falo. Cilmiga haddii lagu camal fali waayo, wuxuu noqonaya ka shajarati bilaa thamar. Cali bn Abi Taalib ayaa waxa weye laga soo wariyey inuu yihi: hatafa alcilmu bilcamal fain ajaabahu ila irtaxa. Cilmigu wuxuu ku baaqaya camalka. Cilmigu ujeedada loo baranayo ku baaqaya waa maxay? Waa camalka. Haddii lagu camal falo, dee wuu sugnaanaya, haddii kalena qofku waxa uu ka guuray. Aad bay u fara badanta aayaadka Qur'aanka, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kalaamka culamada selafka ee ku dhiiri gelinaya cilmiga in lagu camal falo, alxahu cala alcilm. Alimaam Abu Bakr Alkhadiib Albaqdaadi, Axmed ibnu Cali ibnu Thaabit Albaqdaadi, kitaab dhan buu ka qoray in cilmiga lagu camal falo, laa iqtidaau cilmi alcamal, inuu keensanayo cilmigu camalka. Wahaakada waxa markaas Ibnu Casaakir damu man laa yacmalu bicilmi buu qoray, dhaleecaynta la dhaleeciyey qofkaan cilmigiisa aan ku camal falahay. Iyadoo keligeed baa mawduuc haddana maanta isnaa ka hadla cilmiga ku camalfalitaankiisa. Waxaa ku soo arooray waajibnimada cilmiga lagu camal falayo, dhaleecaynta qofka la dhaleeciyey aan cilmiga ku camal falahayn. Qur-aanka kariimka mar dameeraha lagu shabahay kamathali alximaar, mar ayga lagu shabahay kamathali alkalb, mar jahli lagu sheegay jaahil inuu yahay mar hadduuna cilmiga ka faa'iideysanahayn. Way fara badanta, lama koobi karo. Markaas cilmiga waa inaad ku camal fashaan, ku dadaashaan, saad dadka ahlulcilmiga dhabta u noqotaa. Cilmigaad barataaba camala kuu siyaadiyo. Aayaddaad barato, xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa inaad ku dadaasho intaad kari karayso inaad ku camal fasho. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu: ma amartukum faatuu minhu ma stadactum wamaa nahaytukum canhu fajtanibuu. Wixii markaas awaamira Qur-aanka iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo arooray waa inaad ku dadaasho inaad fuliso, ku camal fasho, amba waajib ha noqdo amba sunno ha noqdo. Wixii manhiyaad ah ee la diiday ee Qur-aanka aad ku barato amba sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad ku dadaalaysa inaad ka tagto, amba shayga xaaraan ha noqdo amba makruh ha noqdo, adigu iska ilaali, waayo waxay dhibaata ku jirto wanaagsanayn waxa laguu diiday. Manhajka iyo dariiqadii dadkii salafka wanaagsanaa may ahayn inayna waxna horta xaaraanba mise maaha xaaraan, waa makruuh. Mar haddii shayga la diido, way iska ilaalin jireen, inuu ka fogaan jire. Waxa la amrana waxa weye may odhan jireen talo ma waajib ba mise waa sunne, way ku dadaali jireen. Qofka muslimka khayrkana uu u baahan yahay mar kasta, xumaantana markaas uu necebi. Marka cilmigaad barataba camal ha kuu siyaado, taasaa markaas waxa weeye cilmigaaga cilmi naafica ayuu noqonaya. Ilaahayna subxaana watacala wuu kuu barakaynaya, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye wuu kuu fududaynaya. Haddii kale muxuu noqonaya cilmigaad baratay? Xujatun calayk, mid xujo adiga kugu ah, qof naftaadii xujada ku ogayaad noqonaysa. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanku rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxu amba aduu xujo kuu noqonaya, amba aduu kugu dacwoonaya, amba aduu kuu dacwoonaya. Kuu dacwoonaya waa maxay? Waa kuu shafeeco qaadaya ku camal falay. Iqra'u alqur'aan fainahu ya'tii shafiica liasxaabi. Qur-aanka ku camal fala, akhriya, wuxuu u shafeeco qaadaya ehelkiisa. Ehelkiisa waa maxay? Waa aladiina yacmaluuna bihi, sida xadiiska kaleba kusoo aroortay, waa kuwa ku camal fala, kuwa uu shafeeco qaaday.
Haddii kale laakiin waa maxay? Waa kanuu ku xujoonayo, uu ku dacwoonayo, leeyahay isagoo bartay ayuu gu camal fali waa, isagoo garanayey birul waalid waajibka, markaas waalidka in lagu fala samafalayna waajib tahay oo xaqii Ilaahay la raaciyey, ayuu haddana waalidkiisa ku adka. Waqadaa rabuka anlaa tacbud ilaa iyaahu bilwaalideyni ixsaana, isagoo garanaya ya ima yablugana cindaka alkibar axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma ufin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima, isagoo garanaya ayuu haddana waalidkiisa caaq ku ahaa. Xujadii markaas way ku ogantay. Kadibna muxuu noqonayaa? Xadiiskii Abu Hureyra rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee fii Saxiix Muslim ku soo arooray, saddexdii ugu horreeyey dee naarta la gelinayey ayuu noqonaya. Saddexdii naarta la gelinayey kuwii ugu horreeyey muxuu ahaa? Qof ka caalimkan dee cilmigiisa anficin een ku camal falin. Waa qof nuur iyo iftiin haysta qofka cilmiga isagoo le ku camal fali waayey, qof faynuus haysta dabeetana shidan waaye, qof guri mugdiya ku jira oo laydhkii shidan waaye. Bal ka waran qofka hadduu kolba guri mugdiya ku jiro, dabeetana kolba gidaar uu jiirayo, kolba alaab uu ku joogsanayo, gurigana nalka ku xidhayo una daaranayo, maxaa laga oranaya? Qofkani qof caadiya maaha, soo maaha? Qofka cilmigii Ilaahay isagoo garanaya ku camal fali waayana waa qof iftiin ka haysto saasoo kale ah oo bilaa caqli ah. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, ilahay yidhi, afalaa tacqiluun. Qofkaan cilmigii ku camal falahayn waa qof aan maskaxdiisu shaqaynahayn oo ahlulcaqli aan waxa weeye ahayn. Marka ha lagu dadaalo ku camalfalka cilmiga. Cilmiga waxa weeye naafica waa ka qofku ku camalfalayo. Waqtigan dambena camalka wuu yaraado ku camalfalkii cilmiga. Waxaa laga yaabaa qofku dadka qaarkood inay cilmiga shareecada sida u dhiganayeen cilmiga maadiga sida u dhiganaya iskugu mid yihiin. Isku mid maaha. Cilmiga maadiga haddaad dhigato iyo haddaanad dhiganta waa isku mid, waa farsamo adduunya. Hadduu naaficiyo aad ku shaqaysato dee waa nafcigiisaad heli, haddii kalena dee waa shay aad barato aad iska dhaaftay. Laakiin cilmiga sharciga waa laba midun: ima an yarfacak wa ima an yadacak, ima inuu kor kuu qaado wa ima inuu hoos kuu dhigo. Labadaa mid wey cilmiga sharciga. Amba nuurkaa iyo iftiinkaa Ilaahay subxaana watacaala kor buu kugu qaadaya dad ku toosnaa, dad ku camal fasho, amba hoos baa lagugu dhigaya. Qodobka markaas afraad, taxalla biaadaabi alab alcilm wa cadim alcilmi wa ahli. Waxaad ku sifowdaan aadaabta aalib cilmiga iyo aalibat alcilm. Cilmigana weyni, dadka ahlulcilmigana weyni. Cilmigu markaas aadaab buu leeyahy iyo akhlaaqiyaat. Qofka aalib alcilm iyo aalibatu waxay markaas alcilm laga doonayo aadaabtaasoo dhammaan kutubta cilmiga culimmadu ay kaga hadlaan, kutub gaaray ka qoreen, waana aadaabtii islaamka dee. Laakiin si gaara ayaa waxa weye aadaabta gaar ah looga sii doonaya qofka cilmiga sharciga dhiganaya. Tii caamka ahaydna waa laga doonaya qofka muslimkaa laga doonayo, oo isaga waa min baabi awlaade, ila waaba qof cilmigii baranaya. Tii khaaskahayd ee dalabulcilmigana waa laga doonaya. Ay ka bilaabmaysa kitaabka inaad ixtiraamto, aad cilmiga ka baranayso ood ilaaliso, ilaa barta aad kitaabka dhigayso iyo qaabka aad u qaadanayso, macalimkaaga cilmiga kuu dhigaya inaad waxa weeye ixtiraamto. Waxa weeye cilmiga qaabkii loo baranayey, habfadhigii cilmiga, aadaabtii cilmigu markaas waa inaad ilaaliso. Weyne cilmigaa weyne waxay karaamada iyo sharafta leh qofka xambaarsan, maxaa la doonaya? In aadaabtiisi akhlaaqdiisi laga helo, waa inuu dadka kale ka duwanaado akhlaaqiyaadka iyo markaas waxa weye dhaqanka wanaagsan waa inuu kaga duwanaado oo cilmiga markaas waxa weye ka muuqdo. Qodobka shanaad oo qodobka weliba xidhiir la silay waxay khaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Waxaa la doonaya qofka cilmiga dhiganaya inuu dadka akhlaaq wanaagsan kula dhaqmo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii weeye, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waa inaad kula dhaqanto akhlaaq wanaagsan. Dadka yaa soo gudagelaya? Naftaada ayaa soo gudagelaysa. Waxaa soo gudagelaya markaas waxa weeye macalimiintii, maamulkii baa soo gudagelaya. Waxaa soo gudagelaya waxa weye dadka guriga kula jooga, waalidkii baa markaas waxa weeye soo gudagelaya. Dadka ugu mudan akhlaaq wanaagsan in lagula dhaqmo. Caamatu naas, dadkii guud baa soo gudagelaya. Dadkoo dhan waxaad kula dhaqantaa maxay? Akhlaaq wanaagsan. Waa maxay akhlaaqda wanaagsan? Waa sidaad jecesha adigu inay kula dhaqmaan. Akhlaaqda wanaagsan waxa weye sida adigu aad jecesha dadku inay kaa yeelaan, ay kula dhaqmaan, kula dhaqan. Hadday tahay samafalka, hadalka wanaagsan ee waxa weye markaas inaanad dadka waxa weeye aanad dhibin, hadday dhib kaa soo gaadho inaad u dulqaadato. Wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan.
Muxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam? Walyaati ila annaas bima yuxibu an yaatuu ileyh. Qofku dadku ula yimaado siduu jecel yahay inuu ula yimaada. Adigu waxaad jeceshahay markaas dadku inay si fiican kula dhaqmaan, soo maha? Hadal wanaagsan in lagugu idhaa, ficil wanaagsan, inaan hadal xun lagugu odhan, ficil xun lagugu odhan. Waxaad jeceshahay markaas haddii qof wax kaa gaadhaan inuu qofka kuu dulqaato, de adna saasoo kale kula dhaqan. Saad jeceshay dadku inay kula dhaqmaan, kula dhaqan. Akhlaaqda wanaagsanna naftaada adla jeceshay, wanaagga waxa wanaagsan adla kula dhaqan. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, wa fii riwaaya min alkhayr. Iimaanku sax noqon maayo qofku ilaa nafti walaalkii la jeclaado wuxuu qofkiisa naftiisa la jeceliy. Marka dhaqanka wanaagsan dee waxa weeye markay culimadu soo ururinayaan waxay dhahan waa badlu nada, waa alixsaan, samafalka inuu qofku waxa weye ku dadaalo, samafalka inuu qofku waxa weye maxay samafalka uu ku dadaalo. Samafalku muxuu noqonaya? Ficilna wuu noqonaya, qowlna wuu noqonaya. Hadalka wanaagsan waxa weye markaas ficilka wanaagsan maxaa ka mid ah? Ifshaau salaam, salaanta in la faafiyaa ka mid ah hadalka wanaagsan. Salaanta in la faafiyaa ka mid ah. Alkalimatu dayiba sadaqa, kelmadda wanaagsan dadka in lagula hadlo. Waquluu linnaasi xusna. Wax kastoo wanaagsan qowl iyo ficilba ha noqday waa inaad la timaado intaad kari karayso. Kaful adaa waa inaad iska ilaaliso dhibtaada, dadka ha dhibi, afkaaga iyo adinkaaga midna dadka ha ku dhibi. Almuslim man salima almuslimuun lisaanihi wayadi. Ixtimaalu ladaa, dhibta waa inaad u dulqaadato dadka kaa soo gaadhaysa. Marka akhlaaqda wanaagsan midna waxay dhahan culimadu waa baab waxay markaas waa ixsaan iyo fadli, waa samafalka iyo fadli dheeraada oo waxay markaas waxa wanaagsan dadku inuu u galo waa derajada sare, wanaagga iyo samafalka, qowlka iyo ficilka inuu dadku la yimaado. Midna waa cadlio, waxa weeye in qofku dadku una dulmiin, xadgudub una ku samayn weeyi. Markay ugu yar tahay dadka inaad cid adigu ha dulmin, ha dhibin, xadgudub ha ku samaynin. Ku dadaal markaas waxa weeye dee cafiska iyo saamaxa iyo dulqaadka, dhibta dadka kaa soo gaadha inaad u dulqaadato. Weliba waxaana la eegaya alaqrab falaqrab. Badanaa dadku waxay dhibaatada iska soo gaadhaan si iskugu dhow dhow yihiin, dadka guriga kula jooga, dadkaad wada nooshihiin, dadkaad maxaan ku dhahay majliska cilmiga wada fadhiisanaysaan, ilaa kuwaad waxa weeye markaas yani gaari wada raacaysaan, baska ku wada kulmaysaan, si wanaagsan loola dhaqan, hana dhibi. Waquluu linnaasi xusnaa waqul licibaadii yaquluu alatii hiya axsan, waayo ina shaydaana yanzaqu baynahum. Hadalka wuxuu haddii laga hadal wanaagsan lagu dhaqmi waayo, shaydaankaa qofka ka faa'iidaysanaya, qalbigiisa wax ku duuray, isku kiintiray. Ya la iska ilaaliyo. Ad aragtay shaydaanku suu dumarka iskugu diray, hadal yaro wax yaro maalay si yaro. Aadaabta lixaad: unshur alcilm bayna annaas walaa tabkhal bih. Cilmiga aad barateen ee aad ku camal fashay dadka dhexdooda ku faafi, halana kala bakayl inaad faafiso. Cilmiga maxaa loogu talagalay? In la faafiyo, nashr watabliiq, dadka la gaadhsiiyo. Looguma talagelin cilmiga alkitmaan walbukhlu bih, in la qariyo oo loola bakhaylo. Marka cilmigaad baratay, aayaddaad macnaheeda si fiican u garanayso faafi, xadiiskaad si fiican u baranayso faafi, kitaabkaad si fiican u dhigatay sii dhigo, sii faafi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam risaaladda inaanu gudbino ayuuna saaray. Muxuuna yidhi? Balliguu canii walow aaya. Macnaheedu waa maxay? Iga gudbiya walow aayad, walow hal xadiisan ha noqday. Bal ka waran waxaa ka badanna, imise aayadood barateen, imise xadiis baad barateen, imise kitaab baad barateen? Arbiciinka axaadiista ugu kooban imise xadiis baa ku jira ood ka garanaysa? Haye, maxaad ka gudbisay risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Balliquu canii walow aaya. Qof fog baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel uga imanayay, markaasaa wuxuu ku oranaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dardaaranka iyo tuujiyaadka siiyo: ixfaduuhuna waballiquuhuna ma waraakum. Xifdiya waxaan idiin sheegay, cidda idinka dambaysana gaadhsiiye. Qaar yaryar iyo qaar waaweyn ba rasuulka u imanayay. Qaar baa risaaladii saa rasuulka ka qaadeen, qowmkoodao dhan ay kusoo hanuunay, oo siirada aad ku dhigateen aad ku garanaysa. Idinkana saasoo kale waxaa laidinka doonaya risaaladda islaamka, risaalat asunna watawxiid, islaamka waxay markaas saafiga ah ee tawxiidka sunnada waa inaad faafisaan. Cilmiga ha isku gaar yeelin, si uu faafo hala bakhaylina. Bakhayltinimada ugu daran waa cilmiga in lala bakhaylo. Qofka ka waran maal fara badanaysa agtiisa lagu gaajoonayo ee bixin waayo, Ka waran dadka agtooda maxaa loo dhaha? Bakhayl, dhabcaal, waar baraka ma laha. Ya waxaa ka daran qofka cilmi haysta, cilmigii agtiisa lagu gaajoonayo, cilmigii laga gaajoonayo. Gurigii baa ciddad kula joogaan, waxa weye markaas si saxa u garamaayaan waajibaadkii islaamka. Tawxiidka baa laga yaaba inuu jahli kaga sugan yahay, salaadii kayfiyadeydii ayaa laga yaaba inayn garanayn, axkaamtii markaas kale waxa weye inaynan garanin baa laga yaaba. Haddii u sheegi mayso, waad garanayso, waad kala joogta. Qaar kalaad jaarka ah amba meelo kale aad ku wada kulantaa, cilmigaad kala bakaylaysa. Waa bakhayltinimada ugu daran. Deeqsinimada ugu weynina waa maxay? Waa qofka cilmiga faafiya. Haddaad cilmiga faafiso, Ilaahayna intaasuu kuu barakaynaya. Cilmigu waa shayga ku siyaada faafinta iyo dhigitaanka, halka jahl maalku ku nuqsaamo markaas qofku markuu uu bixinayo dee ku yaraanaya xagga tir ahaan marka la eegayo, waliba qofkii Ilaahay subxaana watacala dee uu u barakaynayo. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka walaalihii kaalmeeya, Ilahay uu kaalmeynaya. Markaad cilmiga sii dhigto, kitaabka waad sii fahmaysa, Ilahay baa kuu furaya. Haddaad la bakaysana, nuqsaan baa kaa gelaysa. Bal hadduu qofku cilmigii dhigi waayo, dhigan waayo, ku guda jiro oo iska daayo, marka dambe uu ka masaxmaya, inuun waxba soo dhigan buu noqonaya. Beri baan waxa wey halkaa dhigan jira waad odhanaysa, maxadkaasaan beri dhigan jira, ilahay kama yeelay. Dad ka hadhaan cilmiga oo dadka u sii dhigi weydaan. Cilmigu waa fara ku hayn, waa faafin. Markaad sii dhigta waxa wey markaas uu kugu sii raasuqay, wuuna sugnaanay. Ha xaqirin intaad garanayso, laa taxqirana min almacruuf shay-an buu rasuulku yiri. Intaad garanaysa ha xaqirin, sii gudbi, sii gaadhsii, sii sheeg. Balliquu canii walow aaya. Ilaahay daraaddii ka ahaado. Waa samafalka ugu weyn cilmiga inaad dadka u dhigto. Qofka inaad salaada u saxdo, dahaarada markaas qofka inaad u saxdo, maalka adduunyadoo dhan inaad siiso way ka weynta. Ogaada, qofka hadduu maalka ka waran bixinayo, qofkaas waa qof waxa weye waxa la odhanaya waxbuu bixiyaa, waxa weye maaragta waa qof deeqsiya, waa qof faxala, waa qof wanaagsan. Ya waxaa ka sii mudan qofka cilmiga sharciga faafinaya ee fidinaya. Waayo kan waa adduunyo, waa wax kooban. Qofka haddaad intaasoo kun haddii la siiyo dollar, dee muddo haysanayo ka baxaysa. Laakiin cilmiga sharciga wuxuu qofka adduunyadan u islaaxinayay, aakhirana u islaaxinayay, waa diintiisa, waa raasulmaalki. Marka ha fudaysanine, waxa weye markaas dee maanta maal aad bixisaan ma haysaan, soo maaha? Laakiin maxaad haysataan? Wax ka qaalisan maad haysataan, cilmiga bixiyaad barateen. Ya maxaa lagula tartamaya dadka maalka bixiya cilmiga? Laa xasada ila fi snatayn: rajulu aataahu Allahu waxay markaas ma alcilma fahuwa yucallimu bihi, warajulu aataahu Allahu maala fasalladu calaa halakatihi fi lxaq. Wax laysku waxay markaas yani janto amba laysku jeclaysto inuu qofku qofka kale kala mid noqdo ma jiro, ilaa qof cilmi Ilaahay siiyo cilmigii baraya, iyo qof maal Ilaahay siiyo maalkii bixinaya. Oo waxyaabaha markaas deeqsinimada ah iyo ixsaanka, cilmiga la faafinayo iyo markaas waxa weeye maalka, weliba cilmigaas sii qaalisan. Markaa ku dadaala inaad cilmiga faafisaan ood sii gudbisaan. Qodobka toddobaad waxay ixris cala tacabud. Waxaad ku dadaashaa cilmiga inaad ku cibaadaysato. Qofka daalibulcilmiga waxaa la doonaya inuu cibaadaysto. Cibaadaadka waa inaad ku dadaasho. Salaada faralka waa inaad ilaaliso si saxo khushuuc ay ku jirto, waa inaad u tukato, waqtigeeda aad ku ilaaliso. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwusta waqumuu lilahi qaanitiin. Waa inaad waxa wey markaas waajibaadka ay salaada ugu horeyso waa inaad ilaaliso, si aad oo adag waa inaad u ilaaliso. Dadka wanaagsan mar Ilahay muxuu ku tilmaamay? Waa kuwa salaada xifdiya. Ya salaaday xifdiyaan, salaaday joogteeyaan. Wata Ilahay uu farayo xifdiya salaada. Salaad qaar si gaara salaadii casr loo sheegay, sida xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam kusoo aroortay. Salaadihii kalena si guud baa loo sheegay: salaada subax, salaada casar, salaada cishaayiga. In badan dumarka waxay waxa weeye geliyaan taakhiir iyo maaragtay inayna si fiican u tukan salaada cishaayiga. Qaar baa shaqooyinka guriga ka hormariyo, madbaxa iska gala, ma garanaysa. Salaada waxa weeye asalaatu waa khayru mawduuc. Salaada wax walba ka horeysa. Weligii salaadda waxbaa ka hormarin. Waxaad haysoo dhan faraa ka qaad salaada. Markaas horta waajibkii salaada gudo, kadib waxa kalead qabsanaysa qabso. Laakiin waxa kuugu horreeya eed markaas waajibka waktiga ugu weyn ee markaa taagani waa inaad salaada aad gudato. Ina asalaata kaanat cala almuuminiina kitaaban mawquuta.
Qiyaamu leyl waa inaad ku dadaasho. Qiyaamu leylka markaad salaadii faralka, rawaatibtii, sunayaashii rawaatibtaha waa inaad horta ku dadaasho. Gaar ahaan markaas waxa weeye labadii ragcadood salaada subax ka horreeyey waa inaad ku dadaasho. Haddana qiyaamuleylkii waxaad tukan karto, gaar ahaana witrigii. Daaliba cilmi shariica, qof cilmiga shareecada dhiganaya oon rawaatibtii tukanahayn, rawaatibtii salaadeed faralkaa sunayaashii raacayay ee rawaatibta le, amba witrigii aan tukanahayn, witrigii salaaddii habeenkii in lagu xidhay tee hal ragcada ugu yar, saddex ragcadood, shan ragcadood, rasuulku calayhi salaatu wasalaam 11 ragcadood. Iskaba dhaaf qiyaamuleylkii inuu qofka habeenkii tukadee, witriga aan ilaalin, haddana cilmigaan dhiganaya. Kayf arrinkaas salafka agtoodii iyo saxaabadii dadka hormoodka inoo ah waxay suuraysan karayeen muhayn qofkan cilmigu dhigta haddana waa bilaa witr oo habeenkii tukan maayo, salaadii ilaali maayo, daaliba akhri zamaan buu noqonaya. Iska ilaali daalibaadka akhri zamaanka inaad ka mid noqoto. Laakiin maxaa la doonaya? Dadkii salafkee wanaagsanaa, saxaabadii, taabiciintii hormoodkaa, in dariiqoodii manhajkooda nu qaado. Marka ku dadaal cilmiga ku camalfalkiisa iyo dhaqangelintiisa, inaad markaas waxa weye ku cibaadaysato sunayaasha ee waxa weye aad ku dadaasho soomka sunnaha, waxa weye dikru llahi caza wajal, ilaahi subxaana wa tacala xuskiisa, qiraa'at lqur'aan alkariim, akhriska qur'aan kariimka ah. Waliba maalmahan markaas waxa wey aan ku jirno waa maalmaha adduunyada ugu fadli weyn ee camalka saalixe la qabto wax u dhigma haba yaraatee wuuna jiray. Ilaa culimada qaarkood ay yidhaaheen maalmaha Ramadaan ugu dambeeya maalmahan ba ka fadli weyn. Ramadaanna tobankeeda dambe habeen ahaan ba u fadli weyn oo leylatulqadrigaa ku jira, laakiin maalmaha kale ayaa maalmahan marka la isku eegi kuwan baaba ka weynba. Maalmaha adduunyada maalmaha ugu weyn waa maxay? Waa kuwan uu ku jiro ya oo maalmo berri waxa weeye maalmaha ugu waaweyn yowma Carafa, haddana yowmu naxri, haddana waxay markaas ayaamaha kale saddexda ayaamu tashriiqa kadib waa maalmo waaweyn. Tobankan hore rasuulka calayhi salaatu wasalaam si gaar wada u sheegay camalka la qabanayo wax u dhigmaayo inuun haba yaraatee unu jirin. Waa inaad mar kasta ku dadaashaa. Markaasuu cilmiga Ilaahi subxaana watacaala uu kuu furaya. Axsin ila annaas cala istidaacati. Qodobka sideedaad waa maxay? Ku dadaal inaad dadka u samafasho. Samafalka ku dadaal. Samafalka waa maxay? Dadka qofka daciifka ah waxaad kari karto oo qabo, waxna ha yaraysan. Qofka daciifkaa kolba hal wuxuu daciif ku yahay xaajadiisii baahidiisu ay tahay adoo eegaya. Ardaydii inaad wax wada dhiganaysaan waxa weeye markaas qofkii maadada daciifka ku ah inaad kor usoo qaado waa samafal bay noqonaysa. Buug iyo qalinkii iyo kitaabkii inaad usoo iibisaa samafal bay noqonaysa. Markaad sii socoto marka in waxa weeye qofkii xanuunsanayey, kii maxaan ku dhahay, aad si gaara u ilaaliso, waddada aad ka talaabayso, samafal bay noqonaysa. Jaarkii inaad u samafasho, qofkii faqiirkahaa waa ixsaan. Markaa samafalka ku dadaal. Laa taxqirana min almacruufi shay-an, waxna ha ka xaqina samafalka, waayo camalka kuma xidhna farabadnin iyo yaraanta, waa aqbalaadda. Hadduu Ilaahay subxana wa tacala wax camal yar aad qabato Ilahay subxana wa tacala uu kaa aqbalo, waad guulaysatid. Hadduu qofku laakiin wax fara badan qabto, ka warran aan laga aqbalin? Marka ha lagu dadaalo alixsaan ila annaas, samafalka ha lagu dadaalo, oo waxay markaas dadka waxaad kari karayso aada u qabato, aada gacan qabato. Wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhi. Kunii calaa manhaji salaf waitibaaci sunna waxdari min alfiraq walaxzaab. Qodobka markaas waxa weeye sagaalaad, waxaad ku dadaashaa sunnada inaad ku dheganaatood barato iyo manhaju salaf, salafka in la raaco, la iska ilaaliyo bidca, firaqa, axzaabta. Waa dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Rasuulka calayhi salaatu wasalam wuxu uhi ku dheganaado laazima dariiqayga iyo dariiqii khulafada raashidiinta ah, ya ilkaha goosaska ku qaniina. Haddana wuxu uhi waiyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaan idinka digayaa waxa diinta lagu soo daro, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaal. Maxaa la doonaya? Inaad ku dadaasho itibaacu sunna, itibaacu salaf, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad raacdo, dariiqa salafka inaad raacdo, saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin, inaad dariiq hormood ka dhigato. Wakulu khayr fi itibaaci man salaf wakulu sharin fi ibtidaaci man khalaf. Wax kastoo markaas khilaafsan qur'aanka, sunnada, Dariiqii salafka, saxaabada, taabiciinta, waa inaad min albidac walmuxdathaat, arrimaha diinta lagu soo daraya, inaad iska ilaaliso. Daalibat lcilm waxaa la doonaya inay ku sugnaato cala aljaada asunna, cala asalafiya, manhajka saxda, dariiqa saxda waa inay ku sugnaato. Bidac iyo khuraafaadka waa inay iska ilaaliso. Alxamdulilah, markaas sunnada, tawxiidka, waa kutubtaa laydin dhagaye, waa inaad ku sugnaataa, weliba aad aad u haysato, leanna zamaankan waa zamaan waxay kasrat alfitan waaldalaalaat, fitanku way fara badan yihin, ku dheganaada. Qofka markaa sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waktigan oo kale qabsanaya, waktigii fitanku farabataan, wuxuu rasuulku yihi: almutamasiku bisunnati cinda ikhtilaafi ummati kalqaabid cala aljamr. Qofka hadigeyga iyo sunnadeydii ku dhiga markay ummaddu iskhilaafaan, ummadaydu wuxuu ka dhigan yahay qof dhimbiil haysta. Waayo fitankii baa fara badan. Fitankii berigii hore iyo waxyaabaha dadka sawaariftii faafina waxaan dad dee maaragtay dadka lunsan, laakiin mobilka imika aad sidataan ayaa shar oo dhan buu ku jira. Qofka isagaa ugu filan inuu gaal ka dhigo, walciyaadu ilahi baan ka magan gelino, oo qofka shaki islaamka ka geliyo mobilkii ku jirta. Qofka markaas waxa weeye inuu ka dhigo qof mukhaalafatu sunna wa madhab salaf, dariiqa ahli sunna uu khilaafo, bidaca, firaq iyo axzaabta uu ku biiro, kuwa waxa weye hore iyo kuwa cusub ee soo dariyeyba mobilka ugu filan in qofka akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka xun markaas mobilkii wixiiba ku jira. Marka mobilka maxaa la doonaya? Inaad inta xun iska ilaaliso, inaad kala saaxiibto, laakiin inta wanaagsan kala saaxiib. Muxaadarada ka dhegeyso, dersiga ka dhegeyso, cilmi ka dhegeyso, mawcido ka dhegeyso, laakiin kitaab kala soo deg. Laakiin waxyaabaha dhinaca sharka ee lagu faafinayo ee loogu talagalay in laydinku fasaadiyo iska digtoonaada oo iska ilaaliya oo ha sii raacraaci. Sunnada waxaad ka baratay waxa way ku sugnow, hayso. Fa ama maa calimtu faqad kafaanii wa ama maa jahilt fajanibuun. Qodobka tobnaad ee ugu dambeya waxa weeye: kunii qawiyatan fi dalab alcilm wa caaliyat alhima fiih, watacalami culuum alluga, waxrisi cala alxifdi walfahm walitqaan. Waxaad noqotaa barashadaadu cilmigu miday qawi tahay, si awoodla cilmiga sharciga u baro. Almumin alqawiy khayr waaxabu ila allah min almumin aldaciif. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, khuduu maa aataynaakum biquwa, uli laydi walabsaar. Meelo badan bu Ilahi subxaana watacaala ambiyada iyo rusushiyo dadka wanaagsan waxaa lagaga warramay alquwa, awoodda. Awooddaas waa maxay? Waa alquwa alcilmiya walcamaliya. Qofku inuu yeesho awood xagga cilmiga ah iyo macrifada iyo garashada Ilaahay subxaana watacaala, iyo alquwa alcamaliya, awood xagga camalka ah iyo khayrkii wanaaggii inuu doonayo inuu uu ku dadaalayo inuu ku camal falo. Labada quwa qofkii lagu doonayay, quwa alcilmiya walquwa alcamaliya. Marka cilmiga barashadiisa waa inaad si awood loo barataa. Culuw lhima waa laydinka helo, hankii inuu sareeyo. Cilmiga sharciga han sareeya ayaa meel lagaga gaadha. Aimada sunnada waaweyn waxay cilmiga heer kaga gaadheen hankoodaa sarreeyey. Alimaam Axmed baa isagoo imaam weyn oo aimada muslimiinta ka mid a lagu yihi: ilaa goormaad isdiinaysa qalinka iyo khadka? Markaase wuxuu yihi: min almahdi ila allaxdi. Wuxuu yihi luxudka, dharabta ilaa luxudka. Cilmigu muxuu ka waramaa? Markuu qofku soo dhasho, bal ka hor intaanad soo dhalan ilaa inta luxudka laga dhigayo. Suu de markaa cilmigu meel waa la wadayaaba de ilaa qofku ka dhimanayo. Qaar baa ohan jira culamada sunnada marka loo cilmiga goormaad baranaysaa, waxaa laga yaabaa kelmadaan ku intifaaci lahaa ilaa haddaynaanan maqal, sida Cabdillahi bin Mubaarak laga soo wariyey. Beri haddaad noolaanayd maxaad samayn lahayd? Qaar baa lagu soo yidhahan cilmigaan baran lahaa. Marka cilmiga barashadiisa hankiinu ha sareeyo, si awood lena u barto. Culumta luqada ku dadaala, waayo waa wasiilada cilmiga lagu baranayo. Culumta luqada hadday tahay maadooyinka mufradaadka kutubta luqada, inaad maxaan ku dhaha alqaamuus almuxiit luqada, almucjam alwasiit, lisaan alcarab, kolba wixii kuu suurtagelaya macaajimta mufradaadka kelimaadka luqada waa inaad haysato. Weliba kuwa ugu wanaagsan waa kelimaadka luqada gariib alqur'aan, qur'aanka laga ururiyey, sida mufradaat alqur'aan liraaqib alisfahani, amba markaas kuwa gariib sunna, alfaadii gariibkii axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo kutubtii kale luqadda carabigaaba waa inaad ku dadaashaan. Qawaaciddii naxwahii waa inaad ku dadaashaan, sarfigii, balaaqadii waa inaad ku dadaashaan. Waxa weeye taas waxay kuu fududaynaysa inaad cilmigii si sax u fahantadii. Ilaan cilmiga sharciga waxaa lagu baranaya waa luqada. Qur'aanka iyo sunnadu waa bilisaan carabiyin mubiin, soo maaha? Luqada daciifa ku noqoni, ku dadaal luqada inay luqadaadu dhisan tahay ood iska dhisto, ku dadaal si aad qawiyatun fi dalab alcilmi aad u noqoto. Akhriskaaga, fahankaaga, qoraalkaaga intuu waxa qawi ka dhigaya In waxa weeye luqadaadu ay qawita, ku dadaal markaas, kadibna fahamka si fiican inaad u fahanto, haddana inaad xifdido qur-aanka, aad xifdido wixii fududaada sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kutubta mukhtasaraadka waa inaad xifdido, kutubta mutuunta xifdiga waxa weye ku dadaal. Taas markaas waxa weeye waa dardaaran ku saabsan cilmiga. Waxaan kaga baxaya waxa weeye berri yowmu carafa wey. Wamaa adraaka maa yowmu carafa. Maxaa ku ogeysay yowmu carafa waxay tahay? Waa maalinta rukniga ugu weyn xajka la guto, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: alxaju carafa, xajku waa carafa. Waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weye ku dhaartay, washaahidin wamashhuud. Waxay culimada bal rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiis ka soo arooray saxaabadii qaar ka mid a inay tahay waxa weye shaahid waa yowm aljumca wamashhuud waa yowm carafa. Wax weyn buu Ilaahay subxaana watacala ku dhaarnay, Ilah baa weyney. Waa ma yowmu ikmaal diin, maalintii Ilahay subxaana watacala diinta inoo dhamaystiray. Fi saxiix Albukhaariy min xadiis Taariq bin Shihaab maxaa ku soo arooray? Cumar bin Khadaab baa nin yahuudiya u yimi, suu yihi waxa weye aayad kitaabkiina ku jirta, haddii annaka macshar yahuud nagu soo degi lahayd maalin aayadda waxaanu ka dhigan lahayn, maalinta waxaanu ka dhigan ciid baanu ka dhigan lahayn. Suu yihi waa aadey. Suu yihi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmati waraditu lakum alislaama diina. Suu Cumar waxaan garanaya maalintay soo degtay iyo saacaddii soo degtay, maalin Carafay soo degtay ayuu waxay markaas yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay markaas soo degtay aayaddaas, alyawma akmaltu lakum diinakum, waa xajat alwadaac. Waxay culimadu yidhahdeen markaas alyawma akmaltu lakum diinakum, maantaan Ilaahay maalinta xaadirka yowma Carafa ahayd ayaan diintiidii dhamaystiray ya wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadii islaamkana taan baan idinka dhigay, waradiitu lakum alislaama diinan, diintana raalli baan idinka noqday. Maalintaa wixii ka dambeeyey wax xukun sharci ku jira muu soo degin, xalaal iyo xaraamay ku jirto aayaddaa wixii ka dambeeyey. Marka maalintaa weyn ee waxay markaas yowm Carafa ayay ahayd maalinta aayaddaas wax way soo degtay, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta oo dhamaystira. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowmu Carafa, sa Caaisha fii saxiix Muslim ku soo arooray, waxay tidhi waxay markaas maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu cabdan min annaar min yowmi Carafa. Maalin ma jirto ka badan oo Ilaahay addoon uu ka xoreeyo naarta maalinta Carafa. Waa maalinta ugu badan ee Ilaahay addoomaha naarta ku xoreeyo yowma Carafa. Kaas waa fadli Ilaahay subxaana wa tacala kuwa naarta ka xoreynaya maalintaa inaga dhigo, maalinta ugu badana naarta cid lagu xoreeyo. Markaasay ti wainahu layadnu bihim, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquul ma araada haula. Ilaahay subxaana wa tacala wuu soo degaya, soo degitaan Ilaahay subxaana wa tacala u cuntamo maalintaa soo dega. Sidaa u soo aroorta ahlu sunna u rumaynaya madhabka salafka, laakiin madaahibta ahlubaatilka ila iska ilaaliya, jahmiyada, muctasilada, ashaacirada, waxa weye soo degitaan xaqiiqi ama sugayaan, macno kale ku sheegaya. Laakiin waa maxay iimaanka saxda? Rasuulka Ilaahay nooga aqoon badan sidaa weli wuu soo degaa ma inaku rumaynayn, halkaa u dhaafi maynayo. Soo degitaan Ilaahay subxana wa tacala u cuntamo, markaasuu malaa'igtu Ilaahay ugu faanaya, yubaahi bihi malaa'ikatu, dadka Carafo joogu malaa'igta Ilahay ugu faanaya. Kuwa Ilahay ugu faanayana waa dad wanaagsan bay culimadu yidhaahno, Ilahay subxana wa tacala ugu dembi dhaafay. Soo ma araada haaulaa, maxay kuwaas doonayaan? Xadiis kale wuxuu odhanayaa khaarija saxiixa, eega addoomahaygibaa iyakoo booraysan oo basaasaysan ya ayay soo banbaxeen, naxariista Ilaahay doonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis alimaam Tirmidi kusoo saaray fi sunanihi min xadiis Cabdillahi bn Camr Alcaas wuxu uhi khayru ducaai ducaau yowmi Carafa wa khayru ma qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdah laa shariika lah lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Duca la ducaysto waxa ugu khayr badan ducada Carafa la ducaysto. Anigii ambiyadii inagu horreyey waxaan idhaahna waxa ugu khayr badan kelmadda tawxiidka, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Fadliga ay qiimahaasay leedahay. Maxaa laynaga doonaya? Kow, sunno waxaa ah in la soomo. Waa xadiis Abi Qataada fi saxiix Muslim maxaa ku soo arooray? Yukafir sana almaadiya walbaaqiya. Soomka Carafa wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalam waxaa lagu dhaafaa sanadka tegey iyo ka soo socdo. Ilahay fadligiisu waa waasic. Qaar baa yidhi xataa kabaa'irta waa lagu dhaafay culimada. Fadliga Ilahay waa waasic. Marka soomkiisa lagu dadaalo waa sunnaha, markaa inuu qofku ku dadaalo, qofkaan xaajiga ahaynba weliba mashruuc inuu markaas waxa weeye uu soomo maalintaa soomitaankeeda. Soom qalaana lagu beegi maayo, soom sunno ah Ayaad beegeysa. Culimadu waxay xataa haddii sunno qofka qaliil lagu leeyahay bisha Ramadaan, dib buu dhigayaa, maalinta Carafa ayuu soomi. Maxaad ku dadaalaysaa? Ducaa, khayru ducaa ducaa yowma Carafa, ducadaad ku dadaalaysa. Rasuulku wuxuu duca waxaa ugu khayr badan ducada Carafa, weliba ducada Qur'aanka ku soo arooraya, sunnada ee maafuuraadka: rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ya ducooyinka waa ku dadaalo. Saddex, maxaad ku dadaalaysaa? Dikr, xuska Ilaahay. Waayo rasuulka xadiiska muxuu sheegay? Wakhayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah lahu lmulk walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Dikrigiina uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weliba dikriga ugu fadli weyn waa kelmadda tawxiidka inuu qofku akhriyo uu ku dadaalo. Dikrigii kale iyo akhriskii markaas Qur-aanka iyo waxa dhammaan maalinta insha Allahu tacaala berrina aanu markaas waxa weye ka faa'iideysan. Kadibna maalinta Arbacada waxay noqonaysaa ciiddii. Iyadana waxaa lagaa doonaya aadaabta ciidda inaad ilaalisaan, dhaqanka ciidda waxay markaas inaad ilaaliso. Daalibatu shariica ayna dadka caamiyaadka ee aqoonta shareecada aanu lahayn ee isqaawinaya tabarujiyo sufurka sameyn hala mid noqon. Yaa waxaad ku ciidaysa waa khayrka iyo daacadaad ku ciidaysa. Daacada Ilaahi subxana wa tacala inaga aqbalay ayaa lagu ciidiyey. Marka maxaa la doonayaa? Inaad ciid inaad ku faraxdo daacada Ilaahay dhamaystiray, taa inaad ku faraxdaa la doonaya, oo si hoose takbiirta ula timaadaan, si hoose takbiirta markaas ula timaadaan. Takbiirta dumarku way la imanayaan, laakiin kor u qaadi maayaan. Marka takbiiraadka inaad la timaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna khayrkii wanaagga inuu waafajiyo, inuu dembi dhaafo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Baaraka Allah fiikum.